Dowladdu waxaan ugu baaqayaa hubkaas ay keensatay inay adowgeeda kala dagaalanto.
Hubka gacanta u galo, arrintaas waa arrin qarannimada halis ku ah. Waxaa jira dowlad goboleedyo.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Tallaabadan ayaa uga dhigan Soomaaliya in markii ugu horreysay muddo 31 sano ah kadib ay soo iibsan karto hubka. Golaha Amniga waxa uu cunaqabataynta hubka saaray Soomaaliya sannadii 1992-dii, xilligaas oo looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa qulqulka hubka, kaasoo sababay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku nool gobolka Banaadir oon mikrofoonka KNN la dhex qaadnay si aan wax uga weydiinno aragtidooda ku aadan 31 sano kadib in cunaqabateynta hubka laga qaado dowladda Soomaaliya.
Cunaqabateynta la qaado hubka waa mid aad iyo aad aan ugu faraxnay Soomaali oo dhan haddaan nahay. Hubka in loo isticmaalan qabaa'il ama dowlado oo yacni maamul goboleed oo dowlad la magac baxdo oo kaleeta inay soo degsanin. Hadda waxaa la soconnaa inaa Macawiisley hub lagu wareejiyey ee ayaga yacni hadda hubkii ay isticmaalayaan ayagoo qaab qabaa'il u dagaalamayo. Marka dowladda ayada waxaa laga rabaa inay xakameyso hubka cunaqabateenka nagala qaada. Dowladda inay ayada wax ku qabataa la rabaa, ma inay qabaa'ilada u dhiibta gacanta u geliso looma baahno. Oo nin walboo maamul goboleed hub uu la soo degi karaa lalahaa, dowladda si toosay usoo abaarayaan. Oo hadda ciidamadii oo AMISOMta naga bishaan dabayaaqadeeda naga baxayso, dowladda federaalka ayadaa la rabaa inay hubka gacanta ku hayso. Macawiisley xataa laga soo wareejiyo wixiiba oo dowlad federaal eh bes ay gacanta ku hayaan, maamulka amniga inay gacanta ku hayaan.
Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday waxaan u arkaa arrin aad u fiican oo wanaagsan marka laga eego dhinaca haddii aan fiirino dowladda Soomaaliya haddii ay u diyaargarowdo inay ciidanka dhexe ee Somali National Army SNA, ciidanka qalabka sida, ay ku qalabayso, ku kobciso, ayna xoogga dalka Soomaaliyeed ku baahayso gobollada dalka. Haddii siyaasadda noocaas ay dowladda federaalka ee dhexe ay qaaddo iyo hoggaankeedu, arrintaasi waa guul u soo heetay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa barbar taagan waa mindi laba af leh. Haddii dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada goonigoosadkaa ay ku baritaarto oo ay u oggolaato inay hub soo gataan, ciidanka qalabka sida ciidan garab socdo ay hubka gacanta u galo, arrintaas waa arrin qarannimada halis ku ah. Waxaa jira dowlad goboleedyo inay dalka Soomaaliya ka go'aan rabo, sida Somaliland, sida Axmed Madoobe rabo inuu Kenya ku daro Jubbaland. Dowlad goboleedyadaas hubka hadduu gacanta u galo, waa arrin dhib ku ah qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Hubku hadduu gacanta ugu jiraayo Somali National Army SNA, ciidanka qalabka sida ee Soomaalidu ay ku midaysan tahay iskuna raacsan tahay, oo gobollada Soomaaliya lagu fidiyo, lagu difaaco xeebaha, ciidanka badda Soomaaliya la qalabeeyo, doomo loo soo gado, maraakiib loo soo gado, xeebaha Soomaaliya 3300 kilomitira lagu fidiyo, gobollada Soomaaliya ee dowladda laga ogol yahay ciidanka la geeyo, beelaha Soomaaliyeed ee isdiriraya lagu kala dhex galo, ciidanka Soomaaliya uu noqdo ciidan laga haybaysto, qalab xambaarsan, tayaysan. Arrintaas waa guul weyn oo Soomaalidu ay sugaysay 32 sano.
Runtii aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda hubka ma yara. Hubna macnaha runtii hubka keliya lagu dagaalamana macnaha macno ma samaynayso. Hadda Ruushka ayaa ka hub badan. Ruushka waa ognahay, wax ka hub badan male. Ukraine ilaa hadda waa dhaqaajilaya. Waxaa arkaysaa hadda systemka jira amba sida hadda dunida casriga hadda aan ku jirno, macnaha si qaab toosa looma dagaalamo. Waxaa arkaysaa diyaarad drones la iska soo riday, meeshaasaa la duqeeyey, robadyo iyo wax aan loo jeedin iyo aad dagaalamayo, ma fahanta? Marka waaga hore ahayd in hub lagu faano amba lasoo bandhigo amba macnaha quwad oo hub la adeegsado. Ana marka waxaan leeyahay horta waxaa ka habboon in waddankan shaqo la'aanta sida ugu baxaa, dhallinyarada sidee macnaha ay mustaqbal u helaan, sidee macnaha loo kobciyaa economy in laga hadlo.
Aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya in cunaqabateynka laga qaado hubka oo lagu guulaysto 31 sano ka bacdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaya. Dowladdu waxaan ugu baaqayaa hubkaas ay keensatay inay adowgeeda kala dagaalanto. Sida hadda dadka oo badaha u agli jugleynaya, hoog iyo hiil mid baan ka rabnaa dhahaya oo kale, inay lafaha ka shiidaan rabnaa. Gacanta shacabka, maadaama guushii nasiibka idna gooni u yeelan karin, shacabka hadduu gala, ma ogtahay, leadership ay leeyihiin. Leadershipkaasaa maaragtay lagala xisaabtamaya.
Runtii aadan ugu faraxsanahay Soomaaliya cunaqabateenka in laga qaado, waayo waxaa jiro caqabado badan ayaa jiro, sida cadowga oo kale. Cadowgana wuu fara badan yahay, sida dowladaha dariskaanahay. Waxaa ka mid ah qoladan oo annaga nala dhalatay oo Shabaabka oo kale, in laisaga dhiciyo waa wax loo baahan yahay, balse ha iska ahaato, waxaa loo baahan yahay hubkaas in laga taxdiro.
Si oo shacibka u dhexgelin, waayo haddii u dhexgalo dhibaato inay ka imaado ayaa macquul ah.
Go'aankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu codeeyey in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimad weyn u leeyahay barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ah.
Cabdulaahi Bootaan Xidig, Warbaahinta Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.